Babaygu waa khudrad cajiib ah oo caafimaad badan. Waxaa ku jira maadooyin antioxidants ah oo yareeya bararka, cuduradana la dagaalama, islamarkaasina qofka ka caawiya inuu u ekaado qof da'diisa ka yar. Nafaqooyinka babayga ku jira waxaa ka mid ah calorie, carbohydrate, fiber, borotiin, vitamin C, vitamin A, vitamin B9, potassium, calcium iyo magnesium. Markaan eegno faa'iidooyinka caafimaad ee babaygu leeyahay, waxa uu ka hortagaa kansarka. Cilmi baaris ayaa soo jeedisay in maadada la yiraahdo ecobin ee ku jirta babaygu ay yareyn karto khatarta kansarka. Waxaa kale oo laga yaabaa in faa'iido u leedahay dadka laga daweeyay kansarka. Babaygu waxa uu qani ku yahay walxo iyo maadooyin la dagaalama cudurka kansarka, waxaana ka mid ah folate, vitamin C, beta carotene iyo vitamin E oo hoos u dhiga halista cudurka kansarka. Daraasad yar oo lagu sameeyay dadka waaweyn ee qaba caabuqa iyo sidoo kale xaaladaha caloosha ayaa hoos u dhigay waxyeelada cadaadiska iyo unugyada kansarka. Cilmi baaris dheeraad ah ayaa loo baahan yahay si loo ogaado ujeedooyinka ku duugan faa'iidooyinka caafimaadka. Sidoo kale waxaa ka mid ah wuxuu yareeyaa kolestaroolka, waxa uuna sidoo kale caawiyaa caafimaadka wadnaha. Daraasado ayaa muujinaya in khudradda ay ku jiraan maadada la yiraahdo iosobin iyo vitamin C ay ka hortagaan wadne xanuunka. Waxyaabaha antioxidants-ka ah ee laga helo babayga waxa ay xididada wadnaha ka ilaaliyaan inay ku fadhiistaan dufanka kolestaroolka xididadaas oo xirma, waxayna sabab u noqon karaan wadne xanuunka ama wadne qabadka. Waxa uu yareeyaa gaaska iyo dheefshiid xumida. Babaygu waxa uu aad u yareeyaa aashitada caloosha. Hadduu qofku leeyahay laabjeex iyo bog xanuun, babaygu waxa uu yahay dawo. Waxaa kaloo babaygu dawo u yahay dheefshiid xumida, dibiryada iyo sidoo kale daaca qurunka. Waxaa sidoo kale ka mid ah caafimaadka maqaarka iyo timaha ayuu u fiican yahay babaygu. Babaygu waxa uu iftiimiyaa maqaarka, waxa uuna kordhiyaa timaha, sababtuna waa tirada badan ee fitamiin A-ga ku jira iyo inuu ka shaqaysiiyo qanjirka saliidda soo daayo ee ku jira jirka iyo tinta. Waana sababta keentay in shirkadaha qaar ka suuq geeyaan kareemadooda maqaarka ama tinta loo isticmaalo uu babay uga samaysan yahay amaba ugu jiro. Waxa uu sidoo kale ka hortagaa xanuunada ku dhaca haweenka waqtiyada fasaxa. Babaygu waxa uu ka tirsan yahay cunooyinka loo adeegsado in lagu saxo xanuunada ku dhaca dumarka, maadaama babayga laga helo maadada loo yaqaano papain oo dhiigga saxda amaba shaqo ku leh. Babaygu waxa uu sidoo kale daawo u yahay caadka indhaha. Waxaa sidoo kale la ogaaday in babaygu uu cadaadiska indhaha fuula uu yareeyo. Babaygu waxa uu qani ku yahay fitamiin A iyo beta carotene oo muhiim u ah caafimaadka iyo aragga indhaha. Sidoo kale waxa uu caawiyaa amaba babaygu faa'iido u leeyahay neefta iyo xiiqda. Babaygu waxa uu ka tirsan yahay cunooyinka yareeya halista cudurrada dheefshiidka, sababtuna waxa ay tahay inay ka buuxaan maadooyin kale oo caafimaadka u habboon. Sidoo kale waxa uu caafimaad u yahay lafaha. Babaygu waxa uu kordhiyaa soo nuugista maadada calcium-ta ee lafaha laga sameeyo. Waxa uu kaloo yareeyaa in kelyuhu calcium-ka ku jira ka saaro. Waxaa kaloo laga helaa borotiinada lafaha qaabilsan. Intaas oo la isku daray kulligood waxaa laga helaa lafo caafimaad qaba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.